Annagu ma nihin sida ummadaha kale, nalama gumaysan, haddeerna oggolaan mayno in nala gumaysto. Oraahyadan ayuu yidhi hoggaamiyihii iyo halyeygii Soomaaliyeed Xasan Barsane xilli uu u jawaabayey taliyaha ciidamadii Talyaaniga oo damacsanaa inay Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigaan. Sanooyin badan oo dagaal iyo jihaad ah oo uu ku qaatay saaxooyinka dagaalka ayuu awood ugu yeeshay inuu u babacdhigo ciidamada dal lagu tirin jiray xilligaasi inuu ka mid ahaa dalalkii cudud ahaan ugu awoodda badnaa adduunka, ka hor intuusan gumaystuhu awood u yeelan inuu gacanta ku dhigo, kadibna uu ku xiro mid ka mid ah jeelashii ay gacanta ku hayeen. Waa haliyey sida halyeeyada Soomaaliyeed ee dhiggiisa ah aysan badanaa taariikhdiisa aqoon u lahayn dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku lafaguraynaa sooyaalka Sheekh Xasan Barsane, innagoo ogaan doona sida uu awood ugu yeeshay wadaad ka yimid dalka dibaddiisa inuu yagleelo ciidan laf dhungashay ku noqday gumaystihii Talyaaniga. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, maalmahan soo socda waxaynu gaaraynaa, haddii Alla idmo, 100,000 oo saaxiib oo ay kulmisay madashani. Waxaan ku tali jiraa, haddii Alla idmo, in muuqaalka aynu ugu dabaaldegayno gaaridda 100,000 oo saaxiib inuu ka duwanaado muuqaaladeenna kale oo aad markan idinku marti ku ahaataan. Haddaba, si aad uga mid noqotid dadka ka soo muuqanaya muuqaalkaasi, waxaad iska soo duubtaa muuqaal yar oo soconaya ilbiriqsiyo, adiga oo leh "Halkani waa Waaberi Miidiya", kuna lifaaqaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Tusaale ahaan, halkani waa Waaberi Miidiya, magacayguna waa Ismaaciil ama Xaliimo oo jooga ama joogta magaalada Muqdisho ama Hargeysa. Kadibna haddii aad fariin dheeraad ah ku daraysid, ku dar, iguna soo dir muuqaalkaaga akoonkayga Facebookga ama Instagram-ka oo aad ka heli doontaan commentiga ugu horeeya muuqaalkan. Mahadsanidiin. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yaqaano Sheekh Xasan Barsane wuxuu ku dhashay sannadkii 1853-dii miilaadiga tuulada loo yaqaano Ubaadi oo u jirta qiyaas ahaan 68 kilomitir magaalada Jowhar. Sheekh Xasan Barsane wuxuu qur-aanka xifdiyey isaga oo aan gaarin 10 sano. Dabcan, dhaqankan ah inay ciyaalku xifdiyaan qur-aanka yaraantoodaba waa dhaqan ay Soomaalidu ilaa maanta kaga duwan yihiin dalal badan oo Islaam ah. Markii uu xifdiyey qur-aanka, wuxuu waxbarasho u doontay Sheekh Xasan Barsane tuulo la yidhaahdo Matay Aw Xasan oo u dhow degmada Afgooye. Afgooye xilligaasi waxay caan ku ahayd aqoonta, iyadoo soo saari jirtay culimo iyo aqoon-yahano badan. Kadibna shiikhu wuxuu sii aaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu uga sii boqoolay dalka Sacuudiga si uu u soo guto acmaasha xajka, waxna uga soo barto dalkaasi. Wuxuu ku sugnaa halkaasi 3 sano, wuxuuna la kulmay shiikhii la ohan jiray Maxamed Al Saalix oo ahaa shiikha loo tiriyo inay ka farcantay dariiqada Saalixiyadu oo ka mid ah dariiqadaha suufiyada, oo ah dariiqada uu ka mid noqon doono shiikhu wixii intaasi ka dambeeyey. Sheekh Xasan Barsane wuxuu dib ugu soo noqday dalka safar dheer kadib, waxaana dhacday in xilliyadaasi uu abbaarayay wakhtigu 1884-tii oo ku beegnayd shirkii Baarliin oo ay Yurub ku kala qaybsatay xilligaasi qaaradda Afrika, waxaana ku soo aaday dalka Talyaaniga gobolladii koonfureed ee Soomaaliya, waana gobollada uu ka soo jeeday Sheekh Xasan Barsane kuna sugnaa xilligaasi. Dabcan, shiikhu wuxuu ka mid ahaa dadkii sida qayaxan u diiday inay hoos tagaan gumaystaha. Waxaa dhacday in sannadkii 1923-kii miilaadiga inuu Talyaanigu Soomaaliya usoo magacaabay taliye ama guddoomiye cusub si uu u ballaariyo xukunkii Talyaaniga ee Soomaaliya. Dabcanna Talyaaniga kuma filnaan inay gumaystaan gobollada koonfureed oo keliya, balse hankoodu wuu ka weynaa oo waxay ku fakarayeen qorshe ay ugu magacdareen La Grande Soomaaliya, oo loola jeedo Soomaaliyadii weyneed, kaasi oo ay ku doonayeen inay gacanta ku dhigaan Soomaaliya oo dhan, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed. Si ay u gaaraan yoolkaasina, wuxuu qorshuhu u ahaa in meesha laga saaro dhammaan kooxihii kacdoonnada abaabulayey ee diidanaa gumaystaha. Haddii aad dib u baartid taariikhda gumaystaha, daawade, dal walba oo uu joogo waxa keliya ee laf dhuungashay ku noqon jirtay waxay ahaayeen kooxo yaryar oo aaminsanaa caqiide ah inuusan gaalina xukumayn, taasoo burburisay awoodda ciidamo adduunkao dhan inay ugu awood sareeyaan isku haysan jiray. Aynu u soo noqonno mawduuceenne. Waxaa dhacday in bishii saddexaad ee sannadkii 1924-kii miilaadiga, bilo yar uun kadib markii ay Talyaanigu soo magacaabeen ninkan cusub, inuu shir la yeeshay Sheekh Xasan Barsane hoggaankii iyo salaadiintii beelihii degi jiray deegaanadaasi.
Waxaynu u jeednaa deegaanada koonfureed ee Soomaaliya. Marka aynu leenahay koonfur, xilligaasi ma jirin hal dowlad oo ay Soomaaliya oo dhan hoos tagto, balse reer walba waxay lahaayeen deegaankooda, waxaana hoggaamin jiray salaadiin iyo nabadoonno jaangooya arrimaha reerkaasi. Shirkan ay galeen hoggaankaas iyo nabadoonnadaasi waxay isku raaceen inaysan marnaba hoos tegi doonin gumaystaha, dhulkoodana aysan ku wareejin doonin niman shisheeye oo meelay ka soo galeen kana yimaadeen aan la garanayn. Kadib shirkaasi wuxuu u qoray Sheekh Xasan Barsane dhambaal taliyahaasi Talyaaniga ah. Dhambaalkan ayaa u qornaa sidan: waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Waan helay warqaddaadii, waana fahmay. Waxa aan kuu sheegayaa inaanan qaadanayn amarkaaga. Waxaad leedihiin diintiinna, annaguna waxaannu leenahay diinteenna. Manihin sida ummadaha kale oo nalama gumaysan, mana dhici doonto inaan oggolaanno inaadna gumaysataan. Haddii aad u timaadeen dhulkeenna inaad gumaysataanna, waxaannu diyaar u nahay inaan idinla dagaalanno inta ay awooddeennu gaarto. Adduunkani waa gabagabo, baahina uma qabno sii joogitaankiisa. Waxaannuna diyaar u nahay inaan u dhimanno difaacidda dalkeenna iyo diinteenna. Kadib warqaddani waxaa dhacay dagaallo isdaba joogay oo ay guulo ka soo hoyeen Sheekh Xasan Barsane iyo ciidamadiisii la socday, sida dagaaladii la odhan jiray Hiilweyne iyo Hareerele. Laakiin guuldarrooyinkan kama dhigin Talyaaniga kuwo joogsada, balse iyaguna waxay mar walba soo qaadi jireen duulaanno, waxayna go'doon geliyeen magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid ahayd magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Sheekh Xasan Barsane ayaa la sheegaa inuu hoggaamin jiray ciidan ka koobnaa 16,000 oo askari oo isugu jiray arday xertiisa ahayd iyo sidoo kale dagaalyahano ka kala yimid beelihii degi jiray deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada koonfureed. Talyaaniga ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Biyacadde, wuxuuna dagaal lagu hobtay ku dhex maray magaaladaasi ciidamadii Talyaaniga iyo dadkii deegaanka ahaa. Talyaaniga ayaa sii jiiray magaaladaasi isagoo usii gudbay magaalooyinkii aynu soo sheegnay inay go'doonka geliyeen ee Jowhar iyo Balcad, waxaana ku dhex maray ciidamadaasi iyo ciidamadii Sheekh Xasan dagaal xooggan oo xasuuq lagu geystay Talyaaniga. Dagaalkaasi oo lagu magacaabo dagaalkii Ceeldheer ayaa lagu dilay boqolaal askari oo askartii gumaystaha ah, taasoo dhaawac xooggan u geysatay haybadda ciidamadan gumaystaha ah oo isku arkayey inaysan Soomaalida iyo Afrikaankuba u babacdhigi doonin iskana celin doonin ciidamadooda. Waxaana ka dhashay guuldaradan soo gaartay Talyaaniga inay caradii kula duldhacaan shacabkii birmageedada ahaa ee ku noolaa tuulooyinka iyo baadiyayaasha, kuwaasi oo ay u xasuuqeen si arxandarro ah, waxayna sidoo kale gubeen dhammaan beerihii ku teedsanaa dhulkii ay ishoodu qabatay. Dagaalkii la odhan jiray Juliyaali ee ku dhex maray Talyaaniga iyo Sheekh Xasan Barsane duleedka magaalada Jowhar ayuu gumaystuhu awood u yeeshay inuu gacanta ku dhigo Xasan Barsane kadib markii ay go'doon geliyeen shiikha, wuxuuna ahaa xilligu 1924kii miilaadiga, waxaana lagu soo xiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii maxkamaddii gumaystaha Talyaanigu ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah. Laakiin wuxuu ku geeriyooday Sheekh Xasan Barsane jeelka dhexdiisa 3 sano kadib markii ay soo qabteen, waxayna ku beegnayd geeridiisu 28kii bishii koowaad sannadkii 1927dii miilaadiga, wuxuuna jiray 73 sano. Taariikhaha laga qoray Sheekh Xasan Barsane waxay isku raaceen badankoodu in uu u geeriyooday sun lagu buufiyey qolkii uu ku xirnaa awgeed. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in halyey sida Sheekh Xasan Barsane oo kale ah ay jiraan dhallinyaro badan oo aan aqoon buuxda u lahayn ama aan maqalba, maxaa yeelay ummaddeenna Soomaaliyeed waxaynu nahay ummad aan qadarin halyeeyadooda, sidoo kalena aan siin mudnaanta ay mudan yihiin oo ah in jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu baro waxa ay ahaayeen awoowayaashii iyo haldoorradii ku jiray dadka uu ku abtirsado, si ay dhiirigelin ugu noqoto da'yarka Soomaaliyeed inuu qaado dhabbadii ay qaadeen Sheekh Xasan Barsane iyo halyeeyadii dhiggiisa ahaa. Tusaale ahaan, markii aan damcay inaan muuqaalkan diyaariyo, waxa aan waayey ilaa aan ka soo xigto taariikhda uu lahaa shiikhani oo ku qoran luqaddeenna, marka laga yimaado 3 iyo 4 website oo aan si faahfaahsan uga hadlayn taariikhdiisa. Taas beddelkeedana waxaan arkay tobaneeyo websiteyo Carbeed oo afka Carabiga ku daabacan oo lafaguraya taariikhda halyeygan, iyada oo uu ahaa halyey Soomaaliyeed. Ogow in haddii aynan inagu barin halyeeyadeenna iyo haldoorkeenna adduunka, inaysan jiri doonin cid baraysa. Weligeenna waxaa laynoo arkayaa ummad aan miisaan ku lahayn adduunkan. Waxaynu aragnaa sanooyinkii ugu dambeeyey dalalka adduunka ugu cududaya dhaqaalaha badan oo ku kala tartamaya soo saaridda filimaan, musalsallo iyo sidoo kale barnaamijyo dokumentary ah oo ay uga faaloonayaan halyeeyadii soo maray dalalkooda. Inagoon meel dheer ka eegin, tusaale ahaan dalka Turkiga iyo aad arkaysaan maalin walba musalsalada iyo filimaanta ay ku bixinayaan boqolaalka milyan ee ay ku suuq geynayaan taariikhdooda, waxay u samaysay miisaan uusan lahayn dalkaasi 15 sano ka hor, Iyadoo dib u xusuusisay jiilkan maanta jooga in dalkaasi uu lahaa taariikh. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta, daawadayaal. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.